Fulay gariirsheeyaayta geesi fahmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka Suuriya. Fulay gariirsheeyaayta geesi fahmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka saaraya.
Noo dhimadi oo sarkaalka intaa haysa maybo Ilaahay horta naxariis. Iyo inta kale maybo oo la shahiidi maybo Ilaahay naxariis. Inta dhaawacanta maybo Ilaahay maybo caafiya. Siisin ogtiin adduun maybo lankasta wadan shay wadaniyadda maybo oo qofka malifay korshay iyo maskantiis iraabtinaha kahayo hamiinka kuhundurow ignagad maybo yelen baahi, laakiin wala maybo in been beengnagad mayn baahan. Lanka maybo naftis hurahay hamiin maal maybo anta surun inta teegin dadka may ka duun yahay maybo lanka maybo jihaadka rasmiga ka jara maybo safka hor ka jara lanka oo maybo oo hundurahayo idis jiif maybo ya maybo ya amni shay isu sugaay. Dowlad maalisin sheegow askara maybo ka bilaawdaas askarta maybo amni hoob luwaay wal oo maybo la helo maybo male dadaal badan suubiyahaytan juhdi badan maybo ya ka dhex jirtan difaac dalka dadka maybo iyo diinta maybo ya insuruntin. Marka insha Allah may unun may geegsiin ko in siin dhiirigelin oo siinka dhiirigeliyo shaqada adag oo maybo siinka jarta maybo ya siin ya insha Allah maybo siinka dhiirigeliyayna. Koonfur Galbeed maybo sa adow taliyaan sheeg maybo cadow badan yalata Shabaab iyo haano kale badan maybo yalata. Saa dartee un iyo dowladdaana iyo xildhibaanadan heer federaal iyo heer state ilaa madaxweynahan saray ma insurun maybo in dalka maybo sidii maybo xaqa ka jimi in la difaac maybo ya maybo insurumni. Shabaab siisin ogti maybo cadow maybo umudan cadow maybo 24 maybo umudan maybo dhaba dhiishay binaysadi isiin may insurun maybo in difaacdan dhiigin iyo naftin iyo maalkin maybo ka difaac maybo ya insuruntin. Mahadaasi maybo insha Allah may sin kama nagaanahe kartidin iyo juhdin iyo dadaalkin insin geeg maybo isin Shabaab hasan weerare may isin weerar qaadan maybo meelish fofog habada ka dhimay raftay may waxyaabo maybo la kafaana maybo kamid ata ma saas maybo awoodo iyo tayada ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maybo leeyin iyo maybo tusaas ciidan maybo laan huweyso korna oo maybo oo cadow maybo ku obsado insin gita insha Allah maybo ya dareemayna. Mar mayl fa shaqada mayl fa wanaagsan in maybo hoosanin dhina korle maybo aan dareert maybo ya limbaanyi oo 24 saac walaada ka jarta in maybo jihaad in may raayis difaac dal maybo ay in difaac shacabkii qoomiyad maybo la difaacahay walaato insha Allah. Marka may rajayna maybo insha Allah maalin maalmo kamid ah in gees la gees maybo Koonfur Galbeed maybo amni iyo maybo lankas horumarka maro in insha Allah maybo aragdo insha Allah ya maybo rajayna. Ma intaa ka dhawaana maybo xildhibaanka dowladda federaalka Xildhibaan Nuur Jilay oo inta maybo social media iyo idaacado maybo wal badan uu soo qadiid ummadda maybo difaaco iyo qadiid Koonfur Galbeed difaaco maybo laku dhugun soo laka aragay geegu soo maybo oo ya maybo sun hor surini xildhibaan may ka bugaadaan maybo walow sahay maybo wal taariikh maybo ya nagdaa insha Allah bilaar oo mudan dalka dadka maybo laka difaaco maybo ya nagdaan. Xildhibaanka maybo dadaal badan suubi karti badan maybo suubi walbaan suubi isu xildhibaan islamide walbaan suubiyan. Mar insha Allah may rajayna maybo walaa ogda hoba shalay maybo shalay xildhibaan Koonfur Galbeed geeg maybo xildhibaan maybo federaalku qofka maybo da marba hoba oo qadiid dalka dadka usmaybo jeesada markas maybo unuun maybo garab shay suurna maybo in maybo horlungwada insha Allah maybo ka shaqeeyana. Marka waa xildhibaan waajib shay oo federaaliga maybo gududi maybo ya maybo aragaana. Marka insha Allah ciidan maasantiin wasiirka amniga ku wareejiye. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Yaayta geesi fahmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka Suuriya. Fulay gariirsheeyaayta geesi fahmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka saaraya. Maata garga.
Horta Alla naxariista sargaalkii indhimadii usoo difaaco dalka shay usoo difaaco indhimada Alla naxariista dadka meyle ka dhaawacmina Ilaahay mbooga dhaya. Taas madi ku guduba run ahaantii howlfayla iyo wadaan dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo difaaca haytaan howl isin wadan meelunka wada.
Waana laba laaba, waana dadaalkiin badiya, waana dadaalka halwadoy. Cadowa jara hal cadow waaba walis la kasee, cadowgaas way waa cadowgii Al-Shabaab ka haaya. Cadowga kalena cadow dalkan iyo dadkan duulaanka e qaab qabyaaladeedin abaabulon. Lamaada cadowba way la faday ini si walba lanisku difaaca, oo qori naqatana la isku difaaca, oo qalin naqatana la isku difaaca. Unu Xamara siinku jarna, xildhibaanadii federaalka siinku matalayena ena shalayna waynu teeganaynay ini deegaanada difaacna, qadiyadda deegaanka iyo dadkunna may la eraayi deersiina dowladda federaalka meelo una hata kawadni hoola kawadaana inta una may la eraayi nafnii jarta. Isinna waylasunku faday dadaalka isin hadda wadaan ini wadan may la eraayi dowladdiina siin garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba siin garab teeganya hamiin iyo geena ini siin dhiirigeliyo, waana lasiin garab teeganaada iyo ku shaqeeyaana insha Allah. Marka cadowgaas hata deegaanada may la eraay hata Baydhabo nabada ku jarta, horumarka ku jara, number one amniga may la eraay kow ku ah. Amnigaasna meelo laku sugaay oo may la eraay magaaladun laku ilaaliyaay, dadki roogi may la eraay diyaaran ah, waana ini nimadan dalsho iyo etin, waana ini la siinkadayado askarta kalena siinkadayato askarta kalena may la eraay Shabeellada Hoose ha ku bilaaw, Bakool ha ku bilaaw, ciidan kasta oo reer Koonfur Galbeed oo meel kasta roogan may la eraay ini saas oo kale in dhiirigelino inseena deegaanadaas booqanana noogo hanta ana iyo xildhibaanada saaxiibada eh oo federaalka eh. Shaqadan ka horeyta an qobado way etaa ini xildhibaanadii saaxiibaday kanagadoo ero may la eraay ciidanka rooga may la eraay meelaha furmaha ku ilaaliyahayaan magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya hamiin igee hal garab taagnaadoy halinkooyoy halkana nagadoy ini may la eraay taas ku shaqeyna. Dowladdana may la eraay madaxweynahan ka horeeyana hamiin igeena taas may la eraay waaba diyaar baan iyin waaba inteegayin ini may la eraay ununa taas kula qeyb qaadana. Hata akhyaarta ila roogda, akhyaarta may la eraay magaaladun horumarshay ku shaqeeyaasiyo iyo may la eraay ila rogaan oo inka horeeya hata wasiirka amniga oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ku shaqeeyaay seedaay ilaa iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena xaaladda hata ka suganta iyo shala Shabeellada Hoose sida haada jirta isinba markhaati ku ah, taasna ka ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdiyo iyo shacabka oo may la eraay in isku kaaladeen sidii may la eraay deegaanada la difaaci lahay. Saas oo kale guddoomiyaha saaxiibkay, guddoomiyaha degmadana bilic soo celinta deegaanka may la eraay gaar ahaan magaalada Baydhabo oo magaalada anka xadaarisan ee araga haytan horumarka hata ku dareera. Marka maasha Allah mas-uuliyiinta iyoona shaqada iyo wadaanka mahadsan yihiin, isina dadaalka isin wadan may la eraay hal laba laaboy. Taliya fayla Koonfur Galbeed lata widaykey taliya meeday maasha Allah Ilaahay may la eraay dad nasiib la etin dadkiin garaba siin eyin heer federaal, heer state, meel walba iyo roogaan garaba siin ena isina may la eraay deegaankin ini garaba nagataan oo hoole isin hadda wadaan la laba laaba yasin ku fadaan insha Allah.
Sifemoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka Suuriya. Fulay gariirsheeyaayta geesi fehmoodiisaadawa huduudo geesi geesilaali calanka guudka saaraya. Maata garga.
Si guddoomiyaha iyo taliyaha sheegaan horta iraabta walisinka koynay inuusan arna mahadsantiin waajibkiinga gudateen shaqo qurxoon oo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii Koonfur Galbeedba eedanka faraxda iya qabateen shalay. Saas dartiya marka mahadsantiin inuusan arnoo siin koyno siinka bogaadano yaan koyne. Ilaahay naaraysa intii nookashahidi intii dhaawacana Ilaahay inin booga dhaye wal taariikh ew markiisan fiiridan muddooyinkii hata laha dhaafi Khawaariijta xarooyinka ha weerara jaraan, ciidanka meel fadhiya ha weerara jaraan, wala isku reebo jaray, wala isku buri jaray, laakiin wali taariikh cusub ah in la dabakahay ilaa toban iyo dhowr kilomitir nimankaas la dabakaho oo meeliyo galaayan lala gala ilaa amar kale ha ku bahoobal markaasaysa indhiidu, laakiin taariikh cusubu oo isin suu bideen. Marka sagaar ah ururkan inta degan yaa wali fadaana arrintaas inka bogaadino. Lanki noo dhamaday Ilaahay idin sheey oo taliyihii haaye, wali madaxweynahan gudbii doonnay horta in la dalacsiiyo. Sharcigaana qaba qofku soo dhamaday in la dalacsiiyo, kabtan la kawaalo, xaradagna wali in gudbiyaana in lanka magaca dara. Lan geese eh oo lan hilmaamana quluubtana markasta ka jaraa iyo haada doona Ilaahay idin sheeg. Si la sheegayo marka ciidanka dowladda Koonfur Galbeed oo booliska gaarka ah xarooyinkan Shaleediyo iyo magaaladan Shaleediyo lay waajiba ku fuliyahayaan sida gobol oo Koonfur Galbeed lata isinsan sugahayd inta hadda ku howlgalahayano shaqo fayla oo tan isin haytan lamida iya gobodeen isigna shaqo fayle haytan deegaanada kale codowga noo haysadoon dadka infadhiyo oo sugahayo in codowgaas isku kay unuu ay laka fadhiyay. Marka isin lasinka fadhiyay dadka indhaarday in qorigaadadi indhaarday dalshay i dadshay i diintis in indhamado, in indhaawacmo, in indagaalamo, umutis nibadka noolato isumu sharaf gaar ah oo umuto kale an lahayna iyo latiin walina sinka amaanane. Marka waajib kasta oo isin gudutaanga sinka amaanan ogaada waajibka sin yaalon waajib yar ma ah, waajib eedan wiinwu Koonfur Galbeed oo dhan yasin sugahayd. Baydhabo xasiliidan eeriyada Baydhabona inka dartaan wali kale la siinku faday in gudubtaan marka gobollada kale Bakool langudubu meelo la araaw Shabeellada Hoose oo haddaba howlgallo ku socdaan si isinba ogtin jidkan dheero hadda iska hiraaw Shabeellada Hoose iyo Baydhabo howlgallo ku socdaan. Howlgalladaas khawaariij iyo cudow kale oo isbaaraley ah oo isinba ogtiin umuto dhibaateeyaayo lanka musaafurkahay ku dareero waaye baawarta ku dareero waaytay yajara qabiilna male cudow isbaaraley la araa maleeshiyaad ee qabiil male maga fara badan lambi lanka isbaarada danka gabay shaata kasta ingiliye, laakiin qabiil male isbaaraleey meelilka aragoona qaado dariiq walaay diintana ninku sheegtay yala ku qaba kan shabaabkii kan qaado dariiqa isku mid la ningay yeena sin sugahayd in jidkan la nadiifiyo, howlgalle la suubiyo, saraakiishii isansan xukumaasayana askari wali la aray muxun, laakiin wali xumaaday sargaalshay hoob askariga meelula isku fadhiyo meeloleylanka kooyo markasta dhadhaqaaqan lahayna howlgallo kale ansuubiyaana sargaalku may askariga ma ah, laakiin hoo xaradan ina waaxisha iyo eriidan oo ka dhow 10 kilomitr lanka shabaabee laka aragooba lahaa ugaarsada roonto la suubiyo dad badan oo shabaabee laha dila unuuna silaysinka kooyana walsing mahanage walsan abaalmariya Ilaahay idin shay. Intaas markii laa ku gudubu wali faday saaxiibkay in laha ila dhowaayo Xildhibaan Nuur Jiley aragteen inta badan idaacadaha ku aragteen xildhibaano fara badan oo runtii wadaniyiin eh yalana reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii oo dirsadeen ida wadaniyiintii un badanta markii la kureebaano yar oo yoona dama kale noo reheen dalka isku hilmaameen, laakiin dana kale yar isku reheen mushkulo ma leh biniaadanka leeya dadka lankoo ilama isida oo kooxumaade walwiin ma eh, laakiin inta badan yihiin xildhibaanadii dhalinyarada haaye aqoon-yahanada haaye oo dooku una dirsanay Koonfur Galbeed ku baxeen wali ogtiina dad wadaniyiin eh qadiida Koonfur Galbeed difaacaw, horumarka Koonfur Galbeed difaacaw, amniga Koonfur Galbeed difaacaw, dowladnimada Koonfur Galbeed difaacaw in ayinga ogtiin. Geeka walinay kula rooga marka xildhibaanadaas kumad eh oo dadka inka horeeyey oo markasta una aragaanay in us walaagi una andirsani waajib shay yahay gududi geekana furmoninka kooya askartiisa boobadi marka halay ildhawaayo marlama hadalka inta badan usuusiyaana ana dardaartay walilayaa sidii shalay isa ku doran alisiinku sugaaya Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed oo xur ah, nabad ah, barwaaqo ah yana.
Maata gargaaranago, maata gargaaranago, dalka baari gungundo wedka gabbadow makii hilmaamaw nabadda dhiiga ka gado.
Asaga dadkeen gaasira midnimadiida shalgura fisna gogole garabange gerka golhoobku kuji. Asaga dadkeen gaasira midnimadiida shalgura fisna gogole garabange.
Wadaniyada beenta keligii wadani keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.